Dareesniyo ani adisaan ma ku ama adaa jooga ama anaa gurigaan jooganiyo, tana caqli maba ahbe. Adina waxaa ayagaa la duubantahay, waa kuu jeedaa.
Ana maalin walba ina markaa qaylinaysid aan afka aan ku taagaa, waa aragtay, ma adigu la jirtaa, maxay leedahay?
Hadda waayaye, maxaa subinaya walaal macaanay? Aniga waxaan qabta ma aqaano. Waa ujeedaa, asigaa 20 jir ee maanta, asigaa rabna inaan ku nasano, asigana wax walba cadowtinimo u sameynaya, waa midaas.
Hadda qofku waxayna ma jirkiisu ka dhiga.
Okay, macnaha soo aniga afka igu soo taagay basoo yaqaanaa si loo shaqaysto ama si wax loo dhiibo ma yaqaano. Ani magaalada hadda galaa waxba ma waana, ani 100 qofoodaan garanaa, meela wax ka raadsan anaa kasaa, laakiin aniga asiga waxaan ku dhilaa na kala badbaadi, intaas un baa ku wax kaloo ku dhahay male, na kala badbaadi.
Uma soo gaarayo
Haa, na kala badbaadi, dhexdiin adaa ku jiro, laakiin ani wax waa awooda Iguma xoog badnaas.
soo gaarayo. Uma soo gaarayo.
Waan ku salaama walaale, buuq badan ma rabe.
Haye haye, wallaahi yaab waa adduunkana ujeedid wax ku dhima aan wax kale arki maysid. Usaa maalin walba difaacaya ilmahaygaan hoosta gelinaya, aan riixaya, waxaan la xumaatiyo dareemin, maalin walbana qayle iyo murana u dhex taagana. Yaab waa wallaahi bilaah, saan yeela ma aqaan. Tamaanta wax haysan waa bisiin lahay, soco magaalada galaa dhihi lahay. Ilmihiina kushina ima siin sahar shalay soo u baxda ilaa hadday maqan tahay. Wallaahi yaab waa xal ilaaha og.
Hooyo, ani baa haysaa, xalayna wax ma cunin, saakana wax ma cunin.
Wallaahi dhib waa shaaxayaan shaax xataa maxaa u caweysa adeerkaasaana u qaylina USA xataa baaya haysa.
Hooyo, aabbo markuu noolaa waxaan sii jiray, hadda wax ma cunayno miyaa?
Haa, ilaaha keena, ilaaha keena, alxamdulilah dhah, laakiin waa la iska helaa insha Allah, waa la helaa.
Adeerkeena wax ma siinay miyaa? Qaylana maxaa jiray?
Dabeecadiisaaba qaylada ka samaysanba. Markaan galaayo aadowin aan ugu fiirsanaa magalayba ina ilmahayga iskaga dhex jira ii qaadato sina hadda tii aan hadal xunba ilmahaga la jirtaa wala ilmihi waxay leeyihiin adeeraa la jirtaa. Wallaahi bilaahi waa dhaxdan ku dhumay, dhaxdan ku dhumay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir, meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Haye.
Haa.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Taakiin baa tahay?
Shaqaa kima xaafadda u socon ustaaday.
An magaalada kharaabka yaraasa maxay tahay? Gurigan dab aalshiina xali lagu saaca saakana xilligan waxba la karin, maxay tahay?
Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta qof weynaad tahay.
Sax waa.
Waxaa ku hadlaysan u fiirso.
Waa garta.
Guri aadi mas-uuliyaddiisa qaaday. Haddana mas-uuliyad darar aad ka dareemayso adina xaggaagale ay tahay. Anise ii weydin adeer.
Aniga shaqa ma hayo, waa ogtahay soo maaha?
Haye.
Shaqa ma hayo, waa baxa odayaaladaas tale iyo meelahaas fariistaa, shaqa ma hayo. Nio 20 jiraa tahay, gurigaasita ogow. Inta aniga ximinaysa walaalahay hooyada iyo gaajo u dhimanay.
Guriga adigu marba kuguma halaynin. Haddaa kugu halayna saacan shaqa maka imaan lahayn. Subax intaa dheel madana xilligaa ma socon lahayn. Adiga kuguma halaynaya, khayru mas-uulaad tahay. Marar qaar adeerka aa ku dhahay xataa waa ka xishooda.
Hadala ii heesa khayr mas-uula tahay iyo kana tahay inaa carag usoo taagtay gurigana waa ka adkaalaaday.
Been buu sheegay.
Nio wax makuu sheegaa, wax weliba waxa waaye.
Hadda fiiriya, hadda su'aalaa ku weydiinaya. Ani adeerkeygaa tahay. Ilaah kaa dhig soo maa hooyaday qabtaa.
Haye.
Ixtiraam waa i qadarin waay. Ma duq baa tahay?
Maha.
Duq baa tahay? Intaas egtahay.
Shaqadii ahaynin.
25 sista ah sigaara ku cabisaa.
Maya, taas aan balwadeeda fargashin darad waa.
Soo fargashanaynin?
Balwadeeda aan ha fargashin.
25 stis ama halka door ama 10-ka door jaadka sigaara ku iraysid waa heleysaa, laakiin ilmaha yaa wax sameynaysa.
Saaxiibadeeda ka soo qaata taas, aniga waxba kaaga ma.
Saaxiibada waxa ka soo qaad guriga ku tarniyow.
Ya saaxiibadeeda ka soo qaana ayaga.
Dhaafniyow.
No dareesniyo, ani adisaan ma ku ama adaa jooga ama anaa gurigaan jooganiyo, tana caqli maba ahbe. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wallahi waa wallahi wuxo no arniyo waxa tahay male idhaaf saaxo madaxay xanuun dise idhaafniyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina.
Kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.